Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada naga daawanaya, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaaray oon idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koronadii ku hayana waxaa ka mid a: waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya looga soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare oo muddo 6 cisho oo xidhiidha dalka ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama ku soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray shirkadda biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaystirtay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey deegaanadii duufaanta Sagar ay waxyeelada gaadhsiisay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warar laga faafiyey wasaaradda deegaanka oo sheegaya in wasaaraddu ay iibinayso qaar ka mid a harimacadyada ay gacanta ku hayso. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya loogu soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare, halka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina gebagabadii imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare kala qayb galay maamulka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal.
Imtixaankaasi oo munaasabadda lagu soo gunaanadayay lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawaar ee magaalada Boorama, waxaa lagaga hadlay qaabkii ugu habboonaa ee dhinaca nabadgelyada ee imtixaankaasi uu qabsoomay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Eke Cismaan Ciye, iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxayna labadooduba ka warameen qaabkii imtixaankaasi uu qabsoomay.
Hawshaasi waxay noogu dhacday sidii ugu wanaagsaneed. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo markaa lug ku lahayd, ama saxaafada ahaato ama qarankao dhan ahaadee, waa guulu soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in imtixaankii shahaadigaa oo tiro ku dhow 30,000 oo arday noo fadhiisanayeen inuu maanta si wanaagsan noogu soo dhammaado. Anna farxad gaara bay tahay.
Imtixaanaad waxaa maanta sharaf u ah qaranka Somaliland in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018 2019 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii hore inoo furay bilowgii imtixaanka, haatanna uu inoo soo xidhayo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhammaan intii hedel u geysatay imtixaankaana Ilaahay sharaf bay ku leeyihiin maanta, wanaag bay ku leeyihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Allah idin siiyo, culays badan baa naga furateen runtii. Cid isiyaraysa iyo boolis la howlgelinayey, booliskuna geedaha iska hoos fadhiyeen, iyaga laftigooga waa idin mahadnaqayaan sida rabshad yaraanta ah ee hawshoodii ku dhammaatay.
Maanta dee halkan waxaynuu joognaa, sidaa la wada sheegay, imtixaankii shahaadiga ahaa oo soo gobogoboobay. Maanta baynu halka u taagannahay iyadoo uu inoo soo xidho, nasiib yeelannay inuu inoo soo xidho madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, waxaana uu ka waramay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada kala duwan ee Somaliland sidii uga qabsoomay dalka Somaliland.
Imtixaankii maanta gees ilaa gees waddanka oo dhan si nabadgelyaaba kusoo gabagaboobay sanadkan si sharaf loo runtii saa la qiray. Ardayda wacyigelin fara badan baa runtii loo sameeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta oo runtii wacyigelintii qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda oo iyaguna wacyigelintii si fiican u qaatay. Waddankoo dhan moobilada lasoo horreeyey markaa 20 moobil ma gaadhaan. Sanadkii horena waxaanu qabanay markaa in ka badan 400 ama 500 oo moobil baa la qabtay. Xafiiska imtixaanaadkanu mahadnaqaynaa, waa dad iimaan leh, waa dad sharaf leh. 20 sano oo imtixaanka ay maamulayeen, maalin qura may dhicin markaa imtixaanka in la iibiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay gunaanadka iyo gabagabada imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 ilaa 2019 oo maanta ka qabsoontay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto tayeynta waxbarashada dalka ka socota.
Marka dhammaan ardaydii ka baxdayna waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Kii dugsi sare ka baxayna waxaa la rabaa inuu tacliinta sii wato.
Jaamacada galo, kii dugsiga dhexe ka baxayna dee dugsiga sare u socdaa. Tacliinnimo dhammaato, niyadda ha la adkeeyo. Dalkuna maanta waxay alxamdulilah meel wanaagsan baynu marinayo. Wixii naga kolba inbay dee awooddeena dhaqaalaha iyo dhismaheena dalku soo gaadhaysayo tayo iyo wax walba. Sidii waxaan u dabranayaa maan maaragtay habeen dhaa dadaal loogu jiraa in tayadii tacliinta kor loo qaado, hadday primary tahay, hadday secondary tahay iyo hadday jaamacad tahayba, in kor loo qaado waxaa maanta go'an.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa sharaxaya socodkii imtixaanaadkaasi ay ku dhammaadeen muddadii ay ka socdeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
6 cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd. 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkulada oo ka dhacay ma jiro. Waxa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaan oo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho, caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado, meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Waxaa markaan saxaafadda iyo cid walba la socodsiinaynaa inuu sanadkani u ahaa Somaliland sanad guul badan runtii xambaarsan, iyadoo oo waxyaalo fara badani ka dhacdhacayeen dalalka deriskan hareeraheenna. Waxaase Ilaahay inagu galladay innaga in Somaliland haba yaraatee wax alla wax ka xataa hadalhayn imtixaan baxay iska daayo in la hadal hayo. Idinkuna markhaati baad ka tihiin xataa websiteyada iyo meel toona awal xataa imtixaanaad beenaa lasoo dhigi jiro oo odhan jiray imtixaankii waa la helay. Ilaahay mahadiis, innaga xataa websiteyada lama soo dhigin waxbaa la helay, xataa maynu maqan sanadkaa. Maanta arday ilaa 3000 oo dhowdhowa ayaa ka hadhay imtixaanaadka oo ahaa ardaydii booday. Iyadana runtii iyagana waanu mahadnaqayaa, badidoodu 99% way nala qaateen.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa isna ka warramay doorkii ay ka qaateen ardayda ku jirta barnaamijka Shaqo Qaran oo ahayd hawshii ugu horreysay ay qaranka u qabtaan.
Dhalinyarada Shaqo Qaran waxay kusoo kordhiyeen keliya, way sii qurxiyeen in hawshii xafiiska imtixaanaadka awalba uu hayey ayuunbay sii qurxiyeen. Awalba ceeb may lahayn xafiiska imtixaanaadku hawshu qaban jiray iyo wasaaraddu way sii qurxiyeenuun. Iyaguna hawl fiican bay qabteen, wadaniyad badanna waa ku jirtaa. Waxyaalihii raaya la sheegsheegi jirayna way suuliyeen runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed ayaa isna iftiimiyey in ay aada ugu mahadnaqayaan dhammaanba mas-uuliyiintii bulshadii kala duwaneed ee waalidiinta iyo ardayda lahayd ay ka qayb qaatay in imtixaanaadka ay u qabsoomaan si habsamiya.
Dal ahaan iyo ummad ahaan iyo wasaarad ahaanba, dadaalka ay wasaaraddu wado ee qeybaha kala duwan ee waxbarashada lagu tayeynayo waa inaynu inakuna qayb ka ummad ahaan aynu ka qayb qaadano, haddaynu nahay hogaamiyeyaasha bulshada iyo waalidiintaba, oo ardayga loo sheego geedi socodkaaga waxbarasho haddaad khiyaamayso inay mustaqbalkaaga ka go-antay. Markaa arday booda, arday imtixaan qisha, sidaas sanadkaa uu inooga yaraaday, waxaynu doonaynaa inuu sanadaha dambena zero gaadho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa tilmaamay in wax dhibyaanay ka dhicin muddadii imtixaanaadku ay socdeen. Waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka iyo dhammaanba howlanadii ka qayb qaadatay imtixaanadaasi.
Maanta annaga waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Saxaafadda, bahda saxaafadda oo sidii la sheegay si mas-uulnimo leh, isxilqaannimo leh, qadarin iyo leh, Ilaahay hadduu ku ron yahay dadaal leh u tabinaysay maalin walba imtixaanku halkuu marayo.
Qaar ka mid ah ardaydii kala duwanada ka baxday sanadkan imtixaanaadka shahaadiga 2019 ee dugsiyada sare fasalka afraad ayaan jecel dareenkooda inaan weydiiyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Dareenkaygu runtii maanta lama soo koobi karo. Annaga iyo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare Maxamuud Axmed Caliya, dhammaan ardayda kala duwan ee u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga.
Magacayga waxa weeye Hibe Siyaad Ciise, waana dugsiga Alrishaad Secondary School. Aad iyo aad baa horta maanta u faraxsana because the graduation baan noqonayaayo, jaamacaddan tegaya, fourkiina uu iga dhammaanaya. Wax badanoo dee in badanoo aadna waan u weynaanayayo, halkii dariiskii intiina qayb baa layga dhigaya.
Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa guul ku tilmaamay jawiga degan ee kusoo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Inaynu imtixaankii shahaadiga guud ahaan laga qaado ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si nabadgelyo ah uga qabsoomay gobolka Togdheer. Sidaa aragtaan, aanu halkan maanta ku sagootiyeyno oo ku ambabixinayno supervisoradii ama madaxdii ama saraakiishii sitay goobihii uu ka socday imtixaanka secondarigu, oo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo afar goobood oo magaalada dabadeeda ahaa, 10-kaa goobood oo secondary ahaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan iyagana u mahadnaqayaa madaxda iyo saraakiisha imtixaanadaa sidatay oo si waayeelnimo ah runtii imtixaanka ah u qabtay ama u qaaday. Mahadnaq buuxa uga dirayaa cid kasta oo runtii gacan naga siisay inuu imtixaankaas u qabsoomo sidii loogu talagalay, si amniya, oo ay ugu horeeyaan ciidanka nabadgelyadu, saraakiisha, taliyaha qeybta, saraakiisha saldhigyada oo aanan kala gurayn runtii, dhammaantood hadh iyo habeen nala garab taagnaa sugidda iyo inuu si habsami ah wax allaale wixii aanu uga baahanana gacan naga siinay.
Xubno ka mid ah brofeysarada imtixaanaadka shahaadiga ayaa iyaguna u mahadnaqay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Lixdii gaadhi iyo subarfaysaradoodiiba wanagan taagan, amba bax baanu nahay. Magaaladii waanu ka soo baxnay, nabadgelyu noogu dhammaaday si qurux badan, wax walibana sidii loogu talagalay bay u dhaceen.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka ee waxbarashada, Maxamuud Caynaanshe, oo sida runtiiya si hagar la'aana noola shaqaynayay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa bilayska gobolka Togdheer oo sida runtiiya daqiiqad kasta iyo mar kasta iyo saacad kasta, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaynaba, heegan noo ahaa.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka qayb qaatay sugidda ammaanka. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa qeyb weyn ka qaatay sugidda ammaanka imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Taliyaha saldhigga dhexe, Gaashaanle Axmed Cawiil, ayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer uga mahadnaqay siday uga qayb qaateen ilaalinta iyo sugidda ammaanka imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Imtixaanka dhammaantii, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba, waxay noogu dhammaatay si nadiifa, si nabadgelyoah, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Baanu ku ambabixinaynaa, si fiican fiican bay noogu dhammaatay oo nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinaynaa maamulayaashii, subarfaysaladii iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan taliyaha qaybta, barasaabka, madaxda gobolka dhammaanteed oo si qiimo leh noo howlgelinaysay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabadii xidhitaanka imtixaanka oo lagu qabtay dugsiga sare ee boardingka ee Dayaxa Secondary School ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda imtixaanku u soo dhammaaday. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo ku dheeraaday imtixaanka gobolka Sanaag iyo jawiga nabadgelyo ee imtixaankaasi ku soo idlaaday.
Waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee boardingka ee Dayaxa Secondary School boarding. Maanta waxaa noo soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Farxad bay runtii noo tahay, sharafna way noo tahay inaanu maanta halkan xafladdii kusoo gebagabayno, iyadoo si guud ay aanu usoo wada kormeeray dhammaan dugsiyada ama goobaha uu ka socdo imtixaanku, si nabadgelya oo habsameyna ugu dhammaaday imtixaankii. Waan u rajaynayaa dhammaan ardayda gobolka Sanaag inay guul ka soo hoyn doonaan. Runtii waxay ahayd nasiib wanaag, may jirin wax qashqashaada, imtixaankuna sidii lagu talagalay buu u dhammaaday dugsi kasta iyo goob kasta uu ka socdo. Maantana xilligan aynu joogno dhammaan si guula buu kusoo wada dhammaaday.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay mas-uulka siday imtixaanka dugsiga sare ee Dayaxa, Sheekh Saleebaan Xaaji Cabdilaahi Khayraye, oo sharaxaad ka bixiyey sida hufan ee imtixaanku uga socday dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka waan mahadnaqayaa sida fiican ay usoo diyaariyeen. Wax dhibaatay nagagama iman. Wax dhibaataa waxaanu kala kulnay intii yaree dhiidhiga labadii maalmood iyo habeenadoodii aanu ku jiray halkaa dhexe. Taasina qadar rabaanay baa si fiican baa lagu soo gurmaday, si fiican bay kusoo dhamaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa, Raage Maxamuud Jaamac, iyo ardayda imtixaanku usoo dhammaaday oo ka warramay dareenkooda ku wajahan guud ahaan imtixaanka iyo siduu ugu qabsoomay.
Waxaan ku rajo weynahay
In ay ku baasaan ama ku gudbaan natiijada ugu sarreysa imtixaanka, insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa, markaan ka imaado mahadnaqa Ilaahay, dowladda Somaliland oo dugsiga suurto gelisay in dib loo dhiso.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo u weheliyo xildhibaan Ibraahim Axmed Faarax ayaa ka hadlay dhammaadka imtixaanka.
Wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka, agaasimaha guud, howlwadeennada gobolka ee waxbarashada, isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo muraaqibiintii goobaha, aad baan iyaguna ugu hambalyaynaa sida fiican ee connection kale ay isugu xidhmeen ee mar walba, minid walba iyo saacad walba ay wada xidhiidhayeen.
Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma jirto, nabadgelyay ku dhammaadeen imtixaanaadkaasu. Aad waxaan ugu rajaynayaa ardayda imtixaankaa gashay oo si deggan u galay imtixaanka inay guul soo hoyaan oo ay guul u soo hoyaan iskuulladooda iyo gobolladoodaba.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray shirkadda biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Wafdigani ay qayb ka ahayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ay wafdigani warbixina kaga dhageysteen mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddida shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye, maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoorri Curaag iyo sidoo kale sargaal ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxay tilmaameen waxyaabihii u hirgalay iyo sidoo kale qorshayaal u baahan in wax lagala qabto ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaanan idinku soo dhoweynayaa xaruntii wax soo saarka ee Shaaba ayaan idinku soo dhoweynayaa, ee cusbayd ayaan idinku soo dhoweynayaa.
Horta horena wax yarar baan ku soo bilownay, maantana mashiinada waaweyn ayaan keennay.
Anigoo ku hadlaya dhinacna mareeyey, waxaan yaroo kooban idinka siinayaa goobtana joogno ee cusub. Waxay ka mid ahayd mashruucii emergency-ga ahaa, kumana jirin. Haddii aan wax yar kaaga taabto inta aan isla sheergaraynay ee ma garanaysaa mashruuca xidhiidhinta labada ceel, marka hore kuma jirin qolkan aan dhex joognaay. Shaaba ayaa gaar u maalgelisay oo u fulisay markii au noqday lamaqama maarmaan, ijiinadii weyweynaana godka ay ku dhaadhici waayeen, annaga oo Shaaba ayaa gaar u fulinay. Waxaan codsanaynaa haddaan Shaaba nahay meelihii aan dhigi lahayn soolarka oo ilaa 300 iyo 300 aanan ka yarayn. Markaa waxaan maanta aad iyo aad u doonaynaa in la calaamadeeyo waftiyadii dhulkii aan tusi lahayn een maal gashan lahayn oo noo imanayo toddobaadada soo socda.
Inaad taana maaragtay noo dhegan gulaataan oo arrinkaa nagala shaqaysaan. Waxaan dhowaan iyadna helnay hay-adda, magaranaysaa, GIZ oo iyaduna maaragtay xagga tamarta aada uga shaqaysa. Iyagu waxbay noo ballan qaadeenba inay habeen iyo dharaarba solar ka dhigayaan.
Intaas kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyagoona ka markhaati kacay horumarka ay gaadhay shirkadda Shaaba ayaa waxay yidhaahdeen.
Hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan inay u dhammaatay xalkeedana aan keenno waa taan u ballansannahay Shaabe iyo inta ay maamulka gobolka aan u ballannay. Runtii madaxweyne ku-xigeen, waa ina dhammaanaysaa. Dhulka looga adeegayo bulshadana cidi ku murmi mayso. Taasi waxa weeyaan horta waa geeska go'an.
Waxay u baahan yihiinna way noo sheegeenoo waxay u baahan yihiin dee waaba baahi innaga inagu xidhan aynu qaban karree, waa fulinaynaa. Waa dhul in loo banneeyo. Waxa ugu weyne maanta ina weydiisteen waa intaa, waana ballan qaadnay horena, haddana waynu fulinaynaa in dhulkii loo banneeyo mashiinka eriyada biyaha ah.
Degmada Boorama waa caasimadii ah, bal halkay wax marayaan, horumarka ka socda, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno Shaabo oo runtii aan isleeyahay maanta guulihii aynu doonaynay baynu gaarnay.
Way kordheen, biyihiina waa waxa daruuriyaadka ugu weyn adduunyada. Marka waxa weyn hawshaad gasheen aad iyo aad iyaad ugu mahadsantihiin. Waa waajibkiinnii, laakiinse waa waajibkiinnii oo si fiican ood uga soo baxdeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan soo kormeerno hay-addii biyaha maamuleysay Boorama ee Shaaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofku hadduu hawshiisii loo igmaday uu ka maaragtay guto ama si wanaagsan u qabto, waad mahadsantihiin la idhahan baa habboon. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaa Shaaba. Maamulka gobolka iyo degmadana waxaan leenahay, dee meeshii dadka looga adeegayay cidna inaad cid u baridaan maya damaca dadku.
Isku soo wada duubo, wafdigani ayaa waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen ceerbiyoodyadii hore shirkadda Shaaba iyo sidoo kale taangiga biyaha magaalada Boorama, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaystirtay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey deegaanadii ay saamaysay duufaantii Sagar. Sida uu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga Xamse Qurbaani.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaystirtay mashaariic loogu talagalay in daadadka lagaga xidho deegaanadii duufaanta Sagar ay waxyeelada u geysatay, islamarkaana ceelasha loogu sameeyey riiman, loona qaybiyey dadka beeralayda ah mishiinada biyaha iyo tuumbooyinka waraabka beeraha. Deegaanadaasi oo ka tirsanaa gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Lughaya iyo Baki. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanada Ulxudhuunle, Tuurka, Waraabo Dareere, Quraanjaallo Bari, Quraanjaallo Galbeed, Ballay, Xoorey, Xamarta Durdurka Cad, Ruqi, kuwaasi oo laga hirgeliyey mashaariicdan ay xukuumaddu ka fulisay tan iyo markii ay duufaanta Sagar ay ku dhufatay deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool deegaanadaasi ee loo hirgeliyey mashaariicda.
Haddii aanu nahay mashruuca Hulxudhunle oo ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, haddana gaar ahaan tuulada Soonka Gargaara, gaar ahaanna mashruuca Hulxudhunle la yidhahdo, waxaa mahadle xukuumadaydu 100%, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay'adana way fiican tahay, waa ka dabatag, way gargaartaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinteenna uu ka hoggaan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Si fiican baa lanoo soo gaadhsiiyey gabyankii iyo mishiinada iyo tuumbooyinka intii tamartooda ahayd ay ka qaban karayeen dalka.
Kolkay dhibaatada nagu dhacda, waxa istaagtay, waxa go'day waddadan aanu joogno ilaa Boorama. Waxa la isku bixi waaya 15 maalmood. Jawaabtii ugu horreysay xafiiskani horta waxaan ogeyn jawaabtii ugu horreysay gurmadkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku, iyagoona seexan habeenno badan, waxay ugu gurmadeen diyaaradaha una dalku lahayn. Waxaan dareemaynaa dhibaatadaasi inay meel adag ka gaadhsiisnayd. Waxaad og tahay xafiiska Faysal oo ah xafiiskii howlahan isku tubaridayay wuxuu jawaab ka soo bixiyey isla xilligii in la furo jidadkii.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka dadkii ay duufaanadu waxyeeleeyeen.
Maadaama nolosheennu ay xoolo iyo beera ku xidhan tahay, labaduba runtii deegaan ay ka jiraan runtii ahaa, laakiin khasaare deegaamadii uu soo gaadhay bishii May sanadkii 2018, cyclontii ama duufaantii ka dhacday deegaankan iyo deegaamada kale ee waqooyi ka xiga, dowladda Somaliland mar walba waxay u taagneyd inay ka qayb gasho oo ay u doodo oo ay ka hadasho dhibaatadaa taagan, miday gacanta ku hayso iyo miday cid kale ay weydiisanaysa labadaba. Waxaanu ka soo saarnay bugaag baanu ka soo saarnay inta aanu qiimaynay assessment nooc kasta oo khasaare dhacay oo degaamadeenna runtii ka mid ah, dhulka ay saamaysay oo dhan kolka laysku wada daro waanu soo saarnay. Caalamkana runtii waanu u bandhignay. Waxaa idin soo gaadhayaana intooda badan waxay ku yimaadeen riboortkii iyo dalabaadkii ka yimid xukuumadda Somaliland ka yimid iyo xafiiskan. Alxamdulilah, wax badani wayna soo gaadhay. Dadkuna runtii waa dad dadaalaya, wax badanina waa inaga dhiman yahay. Meelahaasoo dhan waxbaanu wada gaadhsiinay, midba in si ay wax u gaadheenba, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku waxay garteen inay dadkoodii ku noqdaan.
Mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanadii ay duufaanta Sagar ku dhufatay ayaa waxaa ka mid ahaa in daadadka laga xidho deegaanadii duufaanta Sagar ay waxyeelada u geysatay, islamarkaana loogu sameeyo ceelasha riiman, loona qaybiyo dadka beeralayda ah mishiinada biyaha iyo tuumbooyinka waraabka beeraha gebiino, iyadoo hore xukuumadda Somalilandna ay dibu xooleyn ugu samaysay dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warar laga faafiyey wasaaradda deegaanka oo sheegaya in wasaaraddu ay iibinayso harimacad ay gacanta ku haysay. Sida uu faahfaahinta warkan noogu eegayo waryahayaga Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Shir jaraa'id ay si wada jira xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay ugu qabteen wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar warbaahinta qaarkeed uu la wadaagay Cabdi Cali Garle oo ay horey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga u siisay ogolaansho uu kagala shaqaynayo arrimaha duurjoogta dalka. Warkaasi oo ku sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu, ay qorshaynayso sidii ay dalka uga saari lahayd una iibgeyn lahayd qaar ka mida duurjoogta ay gacanta ku hayso, isaga oo qoraallo badan oo arrintaasi kaga hadlayana u kala diray hay-ado iyo shakhsiyaad kala duwan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxay sheegeen in wasaaradda deegaanku ay ku mashquulsan tahay daryeelka iyo xanaanaynta ugaadha dalka, iyadoo xididada u siibtay shabakado iyo shakhsiyaad kala duwan oo ku howlanaa ugaarsiga sharci darrada ay duurjoogta.
Xayawaankaasi waxaanu ku dadaalay inaanu daryeelno oy nala daryeelaan laba hay-adood oo iyaduna GIZ iyo CCF oo ah Cheetah Conservation Fund, labadaasiba oo iyaduna takhasusba u ah in ay oo Namibia xafiis weyn ku leh inay nala daryeelaan. Way dhacday in xuduud xidhan ma jirno, Somaliland xuduudkeedu ma xidhna. Xuduudka aan xidhnayn waxaanu kula dagaalamaynay ragga maanta baabuurta u samaystay ee isweydaaranayay, ee soo qaadayay, ee Etoobiya salkeeda ka soo qaadayay, ee xeebta geynayay, ee halkaa doonidii annagoo intaa u soo jira doonidii oo taagan aan ugu tagnay, doonidii la saarayay way joogaan Cabdi Naasiriyo, doonidii ay saa u arkayaan oo taagan ayaanu qabanay lixdii. Yaa qabtay? Ciidankaa qabtay badda. Ciidankii badda oo weliba lacagtii ifka lagu balayacay ayaa soo qabtay. Oo markii uu ninkii soo qabtay madaxda ah ee ciidankeenna haystay dharbaaxa u dedejiyey ninkii lacagta usoo fidiyey. Doonidiisa saacad dhaqaaqiba weyday, ila waa dooni baratayna maalin walba wax qaadaan. Hay-adaha nala shaqeeyana way nala shaqeeyeen, si fiican bay noola shaqeeyeen. Su-aashu waxay noqotay, annaga waxaa naga dhintay taqriiban, anugu intaan xasuusanahay maanta 20 kor bay u dhaafeen oonu hay-addu gacanta ku haysay, oo hay-adda GIZ gacanta ku haysay, oo Guntar gacanta ku hayay. Xabadii hadhay anaa Faransiiska anaa u yeedhay La France ninka la yidhaahdo ee jooga Jabuuti ee dhakhtarka ah ee haysta Decon Foundation, anaga u yeedhno, tigirku iska soo bixiyo, xabadiina qaad baanu nidhi, bal intaan xabaddaa la sayf garayn karo. Qofku markuu sakaraado dee aad kala quusatay halkan, dee waad la cararaysa, meelun baad ula cararaysa. Xabadii way wanaagsantao Jabuuti horta ayay iyaduna maanta joogtaa. Horta xoolahan Somaliland baa leh, dowladda Somalilandna mas-uul bay watay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uul buu uga yahay, dad ahaan, qaran ahaan, xayawaan ahaan, cid kastaba isagaa ka mas-uula. Maalintii lasoo wada fadhiistay ee la yidhi sidaynu yeelaa intay dabar go'i lahaayeen, ay ku baktiyi lahaayeen cage-kaa laguna masruufi lahaa, jaanis in la siiyo inay dhalaan, mar haddii adduunyadiiba ay ka dabar go'ayaan oo rewilding lagu sameeyo, dib loogu sii celin sidii kayntii ay ugu celin lahayn, bal aynu ka fekeri lahayn eenu loo soo wada fadhiistay. Markaasaa balaayaduba bilaabantay. Cabdi markaasuu adeegsigii lasoo adeegsanayey uu magaca ku shaqaysanayay aan anagu u samaynay boqolaalkaa warqadood buu maalin walba cayuu noo dhameeyey. Waa la iibinaya xoolaha, la iibinaya waxanaa la iibinaya. Waanan ka raaligelinaya hay-adaha Ingiriiska iyo South Africankaaba, waan ka raaligelinayaa habeen iyo maalin cayidaa loo soo qoraayo, aad baan uga raaligelinaya anoo ah wasiirkii deegaanka.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda deegaanku iyadoo danaynaysa duurjoogta dalka ay u karaysay una samaysay goobo lagu daryeelo, iyada oo dalalka dibadda uga keentay dhakhaatiir la socdo xaaladooda caafimaad.
Duurjoogta Somaliland xeerar baa ka yaala, lama iibin karo, lama layn karo. Markaa Somaliland ahaan, wasaarad ahaan, way naga go-an tahay xayawaankeenna in aan cidna la siinin, cidna laga iibin. Ciddii tidhi waa la iibinayaana waxaanu ka rabnaa caddayn cad.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigay daraasad ay Jaamacadda Hargeysa ka samaysay adeegsiga tiknolojiyadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Professor Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa waxay kaga warrameen heshiis ay hore u wada galeen wasaaradda teknolojiyadda iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, heshiiskaasi oo guul wax ku oola laga gaadhay. Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxtarka iyo ahmiyadda uu leeyahay heshiiskaasi.
Siyaasadda ujeedada marka koowaad waxa weeye in la helo teknolojiyad ay dowladdu ugu fuliso adeeg hufan bulshada, sidoo kalena kharashka ku baxaya IT-da ama technology-ga inuu noqdo kharash u dhigmaa faa'iidada ay laamaha dowladdu ka helayaan. In la ilaaliyo xogta, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidu maanta ay ku kala duwanta waa xogta weeye. Laamaha dowladduna xog aada u qaaliya hayaan, marka in la ilaaliyo ammaankoodii iyo badqabkoodii la ilaaliyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in kor loo qaado adeegyada loo fulinayo bulshada, hadday noqoto adeegyo sida adeegyada qofku maalin walba ugu baahan yahay, waxbarasho iyo caafimaad, wax kaloo lamid ah, dhulkaa la mid ah meelaha aad uga baahan yahay. Marka in adeegyada kor loogu qaado iyadoo la adeegsanayo IT-da iyo siyaasaddu markaa ay ka duuleysay. Ugu dambeynna in la sameeyo cilmi baarista horumar, waxaa la yidhaha R&D. Haddaanad mar walbaanad wax baarin oonad isku day inaad wax ku darto intii hore, horumarkaaga aad u koobnaanaya. Marka in lagu daro meelahan awoodda saarnayn waxaa ka mid ah in loo sameeyo halbeegyo iyo hagayaal iyo tilmaamo marka qalabka IT-da ay adeegsanayaan laamaha dowladda.
Geesta kalena ah Professor Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay heshiiskan oo salka ku hayay adeegsiga daraasad cusub oo ay Jaamacadda Hargeysa ka sameynaysay dhinaca ICT-ga ay adeegsadaan xarumaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawsha tan oo ay soo waday kulliyadda ICT muddooyinkii u dambeeyey, sanadkii hore dhammaadkiisii ilaa hadda, oo ay ka soo saartay diraaso ah balqaabka adeegsiga ICT da ama technologiyadan ICT da la yidhahdo ee hay'adaha dowladdu adeegsadaan. Oo arki doontaan kulli reportka ka soo baxay, waana diraasa dee rasmiya oo soo baxay oo wax lagu qabsan karo. Marka dowladdu markay gaadho policy gaadho, ama baarlamaanku ha soo gaadho, guurtu ha soo gaadho, wasiiradu ha soo gooyaan, ilaa madaxtooyada ha ka soo goro, waxay geeyaan meelaha shishada ka go'ayaan. Haddaa aragtaan imka dalalkan horumaray oo dhan waxay ku horumareen keliya waxa weeyaan in aqoontii waddanka loo kalinta laga la baarayo. Nin kale intuu ku yimaado kuu baadhi maayo, laakiinse waxaa baadhaya dadka waddanka u dhashay oo wax walba garanaya.
Mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan maamulka miisaaniyadda dowladda.
Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Grand ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay inta badan xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaasi oo loogu talagalay in kor loo qaado wada shaqaynta ka dhexaysa mas-uuliyiinta maamulka lacagta u qaabilsan wasaaradaha dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne oo sheegay in uu xisaabiyaha guud iyo tiimka la shaqeeya uu ku ammaanayo habraacan ay soo diyaariyeen, kaasi oo ah mid wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud u fududeynaya wada shaqaynta iyo xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha kala duwan ee maamulka lacagta u qaabilsan hay-adaha dowladda.
Mar kasta isxasuusino sida aynu u wada shaqaynayno iyo qaabka xisaabaadkeenu. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay taariikhda aynu samayno tababar noocan ah oo aynu ugu talagalnay qaabka aynu xisaabaadka wasaaradaha iyo hay'adaha ay ula macaamilayaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qaybta xisaabaadka. Tababarkaasaan maanta idinku talagalnay in la idin siiyo. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta maaliyaddu baryahanba ku howlanayd nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in nidaamkaasi uu wadagaado dhammaan mas-uuliyiinta maamulka lacagta u qaabilsan hay-adaha dowladda.
Tababarka waxa ay tahay in aynu kor u sii qaadno tayadii iyo hanaankii kharash bixinta dowliga, innagoo runtii xisaabaadka guud ama guud ahaan wasaaradda maaliyaddu iyo wasaaradaheedu yacni shaqo qaran, adeeg bixin qaran aynu inta badan ku mashquulsannahay, haddana rukunka kharash bixinta iyo maamulkiisu waa qaybta ugu muhiimsan barnaamijkan wasaaradda maaliyaddu ay wadee la yidhaahdo Barnaamijka dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda ee PFM reform.
Ugu dambeyn, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in buuggan uu soo diyaariyay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, kaasi oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo nidaamka wada shaqaynta xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta maamulka maaliyadda u qaabilsan hay-adaha dowladda.
Marka laga soo gudbo hogaanka wasaaradda maaliyadda, wuxuu awoodo badan siinaya wasiirka maaliyadda inuu dalkan hogaamintiisa dhaqaale meel ma ah u waajib. Waxaa hoos imanaya oo maamulkeedii la wadaagaya qaybihii kale maaliyadka hadday cashuuro beri tahay, haddii ay miisaaniyad tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa kasamo tahay iyo haddii xisaab guud tahay. Marka waxaan usoo gudbiya keliya maanta waxa weeye qaybta xisaabta guud oo ah maamulkii maaliyadda dhinaca kharashka iyo dakhligu soo gelaya, laakiin imika waxaan culayska saarayna maanta ahaan waa dhinaca kharashka.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Hibe ayaa soo gebagabeeyey tobabarkan oo in muddo u socday qaar ka mid ah saraakiisha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga, kaas oo lagu kobcinayay tayeynta howlaha fulineed hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin hay'adda UNICEF, islamarkaana waxaa soo qabanqaabisay tobabarkaasi isla hay'adda UNICEF. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowliga ah oo ugu hore halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarkaasi, waxayna Xuseen in muddadii uu socday ay si wanaagsan uga faa'iideysteen.
Tababarkaas si fiican buu u dhacay, aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanan hubaa in ay arrintaasi saameyn ku yeelan doonto fulinta mashaariicda iyo activities tayo leh.
Yahya Bahima, madaxa hay'adda UNICEF, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dear participants, I'm happy to be here this morning to be part of this very important ceremony of giving.
Guuleed Hagoog oo ah agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadu lahaa tababarkan lagu kobcinayay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga.
Tababaradaas waxay soo bilaabmeen bishii November sanadkii hore. Qaybtoodii koowaad waxay bilaabmeen bishii November sanadkii hore, waxayna soo gabagaboobeen bishii Abril ee sanadkan. 6daa bilood qaybtii koowaad ee tababarada ayaad kusoo qaadateen. Waxaa halkan aad ka barateen sida loo sameeyo qorshayaasha istaraatiijiyadda, sida loo maareeyo mashaariicda, sida xogta loo lafaguro iyo sida loo maareeyo maaliyadda. 10 hay-adaha dowladda ah, toddoba wasaaradood iyo saddex hay-adood iyo 16 ururada maxalliga ah aan dowliga ahayn. Sugeyn tababaradaa waxaa qaatay 149 qof, 51 ka mid ay dumar yihiin.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Heybe ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabay tababarka caynkan oo kale ah, islamarkaana wax lagaga bedelaya aqoonta iyo hal abuurnimada hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah.
Waxaan filayaa oo baahi wax loo qabay, daraasad ku yimi. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn ku tari doonto xafiisyada hay-adaha dowladda ee aad joogtaan qaarkiin, xafiisyada hay-adaha madaxa bannaan ee maxalliga ee joogtaan. Dhammaantood hal ujeedda ina midaysa. Ujeeddada ina midaysa waxa weeye inuu qarankeennu hore u socdo, horumar gaadho.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii iyagu ka qayb qaadanayay tababarkaasi. Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale gobollada iyo dalka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascanood ayaa maanta ku wareejiyey tallaagada meydka oo baahi ballaaran uu qabay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo shirkadda Dahabshiil ay ugu deeqday cisbitaalka guud. Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo labadooduba sheegay inay baahi ballaaran u haysay tallaagada meydka oo ay ugu deeqday shirkadda Dahabshiil.
Maanta waxaan halkan u dul taaganahay tallaagadii meydka oo aan in badan sugaynay gobolka Sool oo aan marnaba ayna yeelan. Maanta waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah tallaagadii meydka lagu ridi jiray oo aan in badan u baahnayn oo baahi weyn aan u qabnay in maanta la keenay oo gaadhiga saaran yahay aad ujeedaan aan dejinayno. Waxaan u mahad celinaynaa Dahabshiil oo maanta keentay oo noo keentay baahidii weynaa naga soo dabooshay.
Shirkadaha kale ee ka jira magaalooyinkana waxaan u hambalyayn u sheegaynaa iyagana inay sidaas oo kale ugu daydaan waxqabadka shirkadda Dahabshiil samaysay oo kale, oo baahiyaha asaasiga ay iyaguna qabtaan ee ka jira cusbitaallada. Dahabshiil aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ay cusbitaalka wax ka fuliyaan. Qaybtaas soo jeeda ee biyaatariga carruurta Dahabshiil baa dhistay maantana.
Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo la wareegidda aan la wareegayno ka wasaarad ahaan iyo ka isbitaal ahaanba tallaagadii meydka oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil. Waxaan halkan rabaa inaan Ilaahay ka sokow mar labaad aan u mahad celiyo shirkadda Dahabshiil oo dabooshay baahi ka mid ah baahiyaha ay wasaaradda iyo isbitaalku ay qabaan, oo noogu deeqday tallaagadda maanta aad arkaysaan oo baahi weyn loo qabay.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay tallaagadaasi meydka.
Waxaan joognaa dhakhtarkii magaalada Laascaanood. Saad aragtaan, tallaagadii meydka lagu ridayey baa halkan taalla. Kolley waa faa'iido weyn oo u soo kordhay guud ahaan dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in tallaagadii oo saddex qof qaada halkan maanta laynagu keenay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo Dahabshiil Group dhammaantood, iyadoo xaajigu horena halkan uga maalgeliyey isbitaalka qaybta carruurta uu maalgeliyey, maantana uu tallaagadii soo gaadhsiiyey.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku tilmaamay shirkadda Dahabshiil mid ku dayasho mudan, isagoo sheegay in ay tahay dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto horumarka gobolka Sool.
Soo hoobaan leenahay horumarka gobolka Sool ka socda waa mid soo hobanaya sanadahan, sanadkan dambe 2019-ka. Horeba saynu u sheegnay, wuxuu inoogu asteysay sanad horumarineed. Ilaahayna waa inoo, uurkeenana waa ogyahay, afkeenna iyo adinkeenna waa israacsan yahay. Bulshadii gobolku waa israacday, horumarka loo jeestay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale Xaajiga, oo runtii si weyn oo qadarin leh gobolka wax badan ka geystay. Waa markii labaad ee barnaamij horumarineed oo loo baahnaa oo halkiisa ah, isagoo hore meel caruurta, isbitaal caruurta sameeyey, iminkana qayb ka mid ah qaybtii ugu muhiimsanayd ee meydka u keenay. Ilahi waxaan leeyahay horta miisaankiisa xasanaadka, ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaankiisana hagu daro. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waana runtii waxaan leeyahay Dahabshiil waa wax ay ku ogsoon yihiin dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Isbitaalka Laascaanood waa meel weyn runtii oo muddo dheer soo jiray, horumar ballaadhan ayuu dhinaca.
Waa markii ugu horreysay tallaagada meydka uu yeesho cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo baahi ballaarana uu qabay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddida horumarinta ee degmada Gacan Libaaxa ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey waddooyin ay ku dhisayaan nidaamka iskaa wax u qabso.
Guddiyada horumarinta degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay qaadhaan ururin ku wajahan sidii loo dhisi lahaa qaar ka mid a wadooyinka dhex mara xaafadaha degmada Gacan Libaaxa, xaafadahaasi oo kala xaafadaha Awaadan, Sheekh Nuur, Magaalo Jimcaale, Ogaaso iyo Debla Taagay. Waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen baahida ay u qabaan in la dhiso wadooyinkan, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo sidii loo dhisi lahaa wadadan. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida horumarinta degmada Gacan Libaax oo kale ah Muuse Abokor Xirsi, Muuse Dalab, Jaamac Rooble, Maxamuud Qaalibe, Barqad Xaaji Cismaan Yuusuf. Waxaana ay ka warrameen baahida keentay in la ururiyo qaadhaan lagu dhisayo qaar ka mid a xaafadaha dhex mara degmada Gacan Libaax.
Intaasoo booyood baa ku dhacday, laakiin tii ugu dambeysay xalayto qolada dabdamiskaa si fiican ugu gurmatay. Allahu tacaala, maantana dee guddiyadii waa wada joogaan guud ahaan. Halkaa waxaynu ka samaysano loo kala tegi maayo, ayuunbaa inoo xidhmaya insha Allahu tacaala.
Arrintana soo koobo, wadooyinka ku daayo. Horta dhulkii 2000 ahaa wuxuu marayaa dee intaasoo kun.
Howlaha waynu qaban karnaaye intaynu isu wada duno tan iyo tooba.
Maalin maayirku isniintii baan loo fadhiisanay, wuxuu yiri joojiyo oo ciid dambe iyo dhagax dambe meel ha dhigina.
Waxaanu samaynay biriish. Cid allaaliyo cid xaafadaasi degan oo ka qayb qaadatay way yar tahay. Waxaanu lacagtaasi ka soo ururnay ganacsatada.
Waxaanu leenahay in wax la qabsado, haddaynaan wax qabanin waxba inoo hagaagi maayaan.
Nin la sugayo adna yaad sugi.
Waanaynu dadaalo, ha la iskula xidhnaado.
Horta waxaad u niyootaa hor Ilaah u niyood.
Cibaaday kuu noqonaysaa markaad Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii aad u bixiso. Waxaa laga yaabaa lacagaad masaajid ku dartay inay ka ajar iyo fadli badnaato midaad waddo ku dartay ama dhakhtar ama meel biyo laga cabo.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay nidaam cusub oo lagu dabagelayo asalnimada buugga qalinjabinta ee Jaamacadda Hargeysa.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa looga gol lahaa sidii su-aale looga weydiin lahaa buuga ay soo qoreen ardayda ka baxaysa sanadka kan jaamacaddaasi. Mowduuca barnaamijkani oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay Jaamacadda Hargeysa soo bandhigto ayaa waxaa lagu bilaabay kuliyadda ganacsiga ee jaamacaddaasi. Daba waxaa xafladaasi kasoo qayb galay madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda oo iyagu ah hormuudka lagu bilaabay, macalimiin iyo weliba ardaydii ka qayb qaadanayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Nasre Jaamac Siyiid oo ah iyadu hormuudka kuliyadda ganacsiga ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanay faahfaahin ka bixisay barnaamijkani iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Muhiimadda aanu ka leenahay defense-ka in laydiin sameeya waxa weeyaan, kow horta inaad wax ku barataan oo inaad education ka qaataan oo waxa weeyaan aad wax ku barataan. Geediga koowaad ee waxbarashada ku jirtaan, markaad digriga qaateen, hadhow waxaa u gudbaysaan master, qaarkiin waxay usii gudbi doonaan PhD, inaad halkan kasii barataan muxuu ahaaye sida loo sameeyo qoraalka iyo thesiska sida loo sameeyo, insha Allah.
Madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa Sulub oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadalla hooga tusaaleyna.
Laba shay baan ku faraxsanay maanta. Horta mid waxa weeye in defense la sameynayo, ardaydii iyo u qalma inuu qalin jabiyo iyo aan u qalmin la isweydiinayo. Waxay ogaateen Jaamacadda Hargeysa center of excellencekeedu waa kuliyadda businesska. Yani jaamacad kastaba waxbay aada ugu soo xoogantahay, kuliyadda businesska waa kuliyadaha ugu xoogan ee Jaamacadda Hargeysa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ardayda loogu soo bandhigay mowduucan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaan doono.
Kolley waxa weeye hawl bayna sugayso oo la doonaya weliba maanta aynu ku dhammayno. Marka arday waxaan farayaa anugu insha Allah dee wixii aad soo qorteen ayuun baa laidin weydiinaya.
Maanta horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan, waa maalintii ugu horreysay kuliyadda businessku ay qabsato defense season wax la yidhaha. Markaa dhammaan waxaan idin rajaynayaa guul.
Effortigaad soo wadeen intaasoo dhani maaha mid maanta uun lagu qiimeynayo, waa wax soo socday, isa soo biirsaday. Intan hadhayna waa 40% of one exam.
Dufaacashada maanta aynu dufaacanayno buuggii aynu qornay waxa weeyaan sunno ka mid ah marka uu qofku academic paper qoro inuu dufaacdo shaqadiisa.
Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa TV Qaranka uga warramay qorshayaasha horumareed ee ay degmadaasi ka wadaan. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa TV Qaranka uga warramay adeegyo cusub iyo howlo ay ka bilaabi doonaan degmadaasi. Gudoomiye oo sharax ka bixinaya dadaalada iyo shaqada ay bilaabayaan waxa uu yidhi:
Baaqi uu soo saaray maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ahaa in la baneeyo wadada 150-ka ee dhismaheedii hadda socdo, taasoo bilowgeedii hore la bilaabay meelahaan hadda halkan ahayn, laakiin ay soo gaari doonto. Waxaan ugu baaqayaa dadyowga degan wadadaasi ama ganacsi ka furtay ama si kaloon ugu ganacsanay inay wadada baneeyaan, iyadoo la dhisi doono waddo casriya oo halkaa marta, taasoo wax badan ka qaban doonta horumarka degmadana ku tari doonta. Dadyowga ku hareereysan dhaamka Qudhac Dheer ee hore looga guurana waxaa la iskaga guura, biyo mareynkana waa la dayactirayaa, dadkuna uma dhowaan karaan maadaama halis nafeed ay keeni. Shirkadaha qashinka degmada Maxamed Mooge aad bay uga shaqeeyaan, si dhowna way la shaqeeyaan, usbuuc kastana report bay keenaan, warbixina. Waxaan aada ugu baaqaya qashinkaad guryaha ku kaydsataan, shirkaddu markay idin soo marto qashinka u dhiiba, ka daaya buundooyinka biyaha la raacinayo, dhibaato caafimaad iyo mid bilic xumaba way ku keenaysaa caasimadda. Anigoo ugu baaqaya in cashuurta muwaadiniinta ku waajibtay ay kusoo bixiyaan muddada loogu talagalay. Sida wada ogsoonahay, cashuurtu waa qaadhaan dowladnimada lagu taageerayo, dastuurka qarankuna uu ku waajibay muwaadiniinta inay soo bixiyaan. Guud ahaan cashuuraha laga rabo muwaadiniinta waxaa ka mid ah cashuuraha ardeyadaha ee dhulka, hadday tahay dhul bannaan iyo dhul kalisa, iyo liisamada ganacsiga ee muwaadiniinta ku ganacsadaan.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaasi waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan iyo intaynu wararkan oo kale ku kulmayno, dhammaanta iyo aniga iyo bahda qaaliga ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.